مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا شهر السرور مرحبا مرحبا.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay laguna maamuusayay bishii u dhashay nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan masjidka Jaamacatu Raqay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culimaudiinka magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxaa lagu dahafuray qasiido nebi ammaan ah oo ay u istaageen dhammaan culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
مرحبا يا مرحبا، مرحبا شهر السرور مرحبا مرحبا. طلع البدر علينا مرحبا من ثنيات الوداع مرحبا مرحبا. طلع البدر علينا مرحبا من ثنيات الوداع مرحبا مرحبا. وجب الشكر علينا مرحبا ما دعا لله داعي مرحبا مرحبا. وجب الشكر علينا مرحبا ما دعا لله داعي مرحبا مرحبا. أيها المبعوث فينا مرحبا، جئت بالأمر المطاع مرحبا مرحبا. جئت شرفت المدينة مرحبا مرحبا يا خير داعي مرحبا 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 يا مرحبا.
Munaasabadan ayaa ah munaasabad la qabta sanad waliba marka la gaaro bishan Rabiicul Awal. Qaar ka mida culimaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariistii nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaan joognaa masjidkii weynaa oo jaamica ahaa oo Jaamacatu Raqay la odhan jiray. Waxaan joognaa masjidkii weynaa oo cilmiga mashriq iyo maqrib looga soo doonan jiray, Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Fiqi Xasan. Qof kastaa ha niyeysto ictikaaf inta masaajidka uu ku jiro. Waxaan u dabaaldegaynaa oo ixtifaalkan loo caqiday dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, bishii nebigu dhashay inaan tarxiibinno, annagoo ujeeddadunadu tahay jeclaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qofkii jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga arkayaa calaamaad fara badan oo ku tusaya inuu jecel yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka nebiga aan jeclayn waxaa ka muuqanaya calaamaad badan oo ku tusinaya inuu nebiga necab yahay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qofood marka adduunka way kala soocon yihiin, aakhirana way kala soocanaan doonaan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu ahaan doonaa ruuxa uu jecel yahay micigiisa. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahayna jeclaysiiyey, micigiisa ayaan ahaan doonnaa in shaa Allahu tacaala.
Aad iyo aad waxaa sharaf noogu ah inaan ka soo qayb galno Aniga oo matalaya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, marka waxaan leeyahay marxaban bikum kulligiin iyo bisha aan wax ka soo dhowaynaynaa. Wasaaraddu waxay ku faraxsan tahay iyo aad iyo aadna u soo dhowaynaysaa maaragtay xafladdan aad iyo aadda u qiimaha badan leh, oo xaaladdii annaka la rabay inaan isku duunno oon soo agaasimno ahayd, laakiin dad khayr qabaa ay soo agaasimayn. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweyn u sameeyo culamaa'udiinka iyo dhammaan marti sharafka, deriska, odayaasha dhaqanka iyo masaajidda kala duwan martida ka socota. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka gadaale, warkaygaan wuxuu ku kooban yahay soo dhoweyn. Waxa weeye maanta ay tahay bishii Rabiicul Uulaa kowdeedii, bishii Nebiga Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dhashay, bishii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu dhashay maalinteedii koobaad. Xafladdan aan joogno masjidka Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu qabanaya xaflad lagu soo dhoweynaya bishii uu dhashay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Xafladdaas ay nagala soo qayb qaateen ardayda kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb ku nool, mashaa'ikhda kuwa ugu waaweyn magaalada Dhuusamareeb iyo dhallinyaro, odayaal iyo dad ka soo qayb qaatay dhammaantood. Runtii wixii wacdiya gadaal ay u dhiman tahay. Xafladduna waxay ku caqdan tahay, ay ku saabsan tahay soo dhoweynta bisha weeye.
Ugu dambayn munaasabadda waxaa soo gunaanaday soona xiray sheekhulbeledka magaalada Dhuusamareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xuso sanad waliba marka la gaaro bishan, isagoona ummadda muslimiinta ugu hambaliyey dhalashada bishan Rabiicul Awal.
Axbaabii fillaah, waxaan iskugu nimid maanta soo dhoweynta bisha barakaysan, khayrka badan, nicmada weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka noogu soo saaray, nicmatu buruusi nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi hada alkown, oo nicmo aad u weyn ah. Waxay ka mid tahay munaasabadaani munaasabaadka islaamiga ah oo la yidhaahdo almunaasabaat alislaamiya, oo ay ka mid tahay fatxu Maka, ay ka mid tahay ghaswat lbadar, ay ka mid tahay bisha nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Munaasabaadkaas waaweyn oo islaamiga ah ayay ka mid tahay. Waa bil aad iyo aad muslimiintu caalamka daafihiisa ay ka muujiyaan faraxa ay ku faraxsan yihiin nabigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka isu dardaarmaynaa in maaragtay xafladahaas si fiican loo dhigo, si fiicanna loogaga qayb qaato, si fiicanna loo muujiyo xubbiga iyo faraxa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam aan jecelnahay oon ku faraxsannahay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sida mashaaikhdii iga horraysayba ay maaragtay tilmaameen, xafladani waa soo dhoweynta bisha ee nabigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam, iyo maaragtay xafladaha ka dambeeya oo iyaguna si raaci doona. Waa noo dambeeyaan xafladihii waaweynaa, waa soo dhowaynaynaa sida muslimiinta kaleba ay u soo dhoweeyeen caalamka daafihiisa.
Bishan Rabiicul Awal ayaa ah bil uga duwan bilaha kale ummadda islaamka ah, islamarkaana ay qabtaan xafladay ugu dabaaldegayaan dhalashada nebigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelya dushiisa ha ahaatee.